Maadka waa la maanta qaraxoo magaaladii Muqdisho kula soo kalahay si maanta dadku markay soo kacaan dal iyo dibad iyo idaacad aan Hormuud iyo ciribtirkeeda iyo wixii shalay dhacay loo sheegin. Xalay markii lasii seexanaya dadku Hormuud, Hormuud, maadka waa la ayagoonay seexdeen mugta. Xamaraa nabada lagu leeyahay, qaraxyadaa walba asaa keeni jiray, asaana joojiyey. Xalay marka qorshaha la degay waxaa ka mid ahayd dadku markay maanta soo kacaan warkii shalay iyo xalay si aanan loo sii amba qaadin ina magaalada qarax lagu waaberiisiiyo. Generaalka ugu horreeya markuu soo kaco, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiya. Qaraxii Muqdisho uu kusoo galo waanaba leeyahay, waa u tacsiina. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiya. Qarax horta ujeedkiisu intaasuu ahaa, dan kale cid ka laheed ma jirto. Dadka dhimanaana dadka waxba kama gelin, keliya inaanan Hormuud sheegin, inaanan ka hadlin, inaanan soo hadal qaadin uu ahaa. Hormuud waa sheegaynaa, qaraxana waa ka tacsiyadaynaynaa, dhaawacana waa u ducaynaynaa, arrimaha waddankana kama mashquulayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Channelka Reer Hiiraan weeye. Barnaamijka share iyo like-ta dhax kusii, pageka follow soo dhaho, channelka Reer Hiiraan YouTube subscribe qax kusii. Karoon sheegaha arrimaha Soomaaliya. Qaraxii maanta Muqdisho ee la sheegay, waad ogtihiin, Muqdisho hadda ka hor xarunteeda la weerar, rag baa laba bistoolad iskula dhigay, ay xabadihii ka dhammaadeen oo ku dhintay, khawaariijna kusoo afjaray. Taleefanada laga dansaday, waxaa la yidhi geesiyow laguma baahno, badbaadiyow laguma baahno, cadow hor istaagow laguma baahno, ka noolaa naga badan. Waa lagu kala tegey. Isla xaruntii iyo meel kale maanta qaraxyo lagu soo weeraray. Qaraxa ujeedkiisu wuxuu ahaa, maadka waanla waa taqaaniin, magaaladan haddii la qarxinaa iyo hadday nabad noqonaysaba waxa waay howla siga u taalla waayin. Markii nin kale maamulka joogo ama uu nabad sugid jooga ma seexdo. Xilligii Sambaloolshaan ogeyn, xilligii Tuur Yaraan ogeyn, xilligii Fahad Yaasiinaan ogeyn, laga maamul fiicnaay, laakiin qarxid asaa keeni jira, ma seexa jirin. Facebookiisa maalinta ku boostay uu qori jiray, maa laga hadlo, maa la yeelo. Hadda asugu mau ka hadlo, bal shalay ma seexa jirin mahad waa la yeelo, asaana keenaya qaraxa. Afgooye ka keenaa, iskuul bursiyo guri ku yaallo u kareynaa, meeshaasuu ka wadaa, sababtoo eh ninka maamulka jooguu rabaa inuu fashiliyo. Hadda asiga markuu yimid marka wuxuu nimankii awalba uu keeni jiray wuxuu yidhi saaxiibyaalow, lacagaa idin siinaa, iga leexda. Shalay Hormuuday shab is dheheen shakab. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaa qof xalay kadib inta dhashay weynaada war barta ma jiro. Wixii dhacay way ogyihiin shalay iyo Hormuud iyo falcelintii Soomaalida iyo baraha bulshada ka timid waa la wada ogaa. Halkaas markay maraysay marka xalay xisaabaa la isku dhufta, waxaa la yidhi berri haddaan magaalada qarax kuwaa beryino, baraha bulshadu waa jeesanaa, dadka waa la jeediyaa mogtaynu. Idaacaddu hadday maanta warbaahinta inta ka wada shidan tahay, Soomaalidu waa indha ku garaadayaal, hal meelay xoog ka saaraan qaldi iyo saxba. Halkaas meel marka waxa looga leexin karaa maanta waxay noqotay hadalhaynta qaraxa, hadalhaynta wixii maanta Muqdisho ka dhacay. Ummadda Ilaahay marka yaan la wariirin, ummaddu aqligay leedahay. Walaalayaalow, adinku waxaan rabaa 30 milyan oo Soomaaliya oo aqoon-yahan iyo geeljire iyo reemiyi iyo reemagaal iskugu jirto, mar walba waxaad ku gubataan hal nin oo 30 milyan qof ka ah deb ou shitay, ujeedna uu u shitay, qabuu ka shidaya oo isku kululeynaya, shaah ku karsanaya, soor ku karsanaya, hilib ku dubanaya. Halkaas jidaa soo wada maraysiin, dabkaasaa lugta wada gelinaysiin, cagahay maal idinka galaysaa, faraha idin jeexjeexmaayo. Nimankan Damal Jadiida la yidhaha dal iyo dadkama haro. Hormuud waxaa lagu weeraraa waxay tahay horta Soomaaliya baahiya disha, waa loo qaaraama, macaawinaa codsanaynaa, kama baxayso. Waxaynu uga baxaynin adduunka kambaniyaal badan iyo shirkado badana iska garab shaqaysto, ayagaa isbursado briceka, faa'iidadana muwaadinkaa ka helo. Suuqa markay wax kala soo galaan muwaadinkaa faa'iido helo, ganacsaduhuna marka hore soo suuq galaa waxbuu khasaariyaa, kadibna waa la bartaa oo macaamiiluu yeeshaa. Soomaaliya taasu kama jirto. Soomaaliya waxaa ka jirto hal qof ha noolaado, qofkaasna wuxuu noolaanaa inta asiga tiimkiisu meeshaas oo ku yaallo maamulka uu joogo. Hadda Dahabshiil keligiisuu noolaa oo maqaayadda shida jiray, baalkii Hurmud Albarakaat, ex Albarakaat. Hadda waxaa la yidhi Nation Nine iyo laba kalaan keenaynaa, Hormuud waa ka takhalusaynaa. Bal fiiri Soomaalida. Kadib wuxuu ku leeyahay Maraykanka iyo United Nationska waxaan ka codsanaynaa in macaawino nalala soo gaaro, webi iyo bad uu leeyahay waa baahan yahay. Xero qaxootigu ku jiraa, $70 kaar UN-ka xalan u qoreena ugu soo dhacdo. Beertiisa galleyda ma arko, midda cambaha iyo liinta iyo noocyada beeraha ma arko, biyaha xareedda midda lagu tabcayo masagadana ma arko, xoolaha halkii geela milyan $1000 joogtana ma arko. Maraykanka waxaan ka codsanaynaa masagada shamuuriidoo guduudan ee loorka USS ka ku qoran in naloo keeno kuleeyahay.
Dahabshiil hadda midda bedelaysa Damal Jadiid markay maalin tagto, haddii xisbi kala yimaado, midii Dahabshiil loo burburiyey oo keligiis dabka shidanayo, fad ama hafadin ood ku qasbaneed, haddana kaasaa burburina. Laakiin waxaa la rabay inuu kan wax la yimaado, kanuna wax la yimaado, aniga wax la imaado, adigana wax la timaadid. Adiga haddaad 50 gaddo, aniga aan 40 gado, dantu iibsadahay ugu jirtaa. Marka hadda adiga 50 aheed uu kaasoo taga, anuu ii imaana, 40 uu ku gadana, 10 uu seef garayna. Adiga berri waa iga war helaysaa, 30aad ka dhigaysaa, anoo 40 uu iga soo taga, adoo 30 oo kaa gadanaa, faa'iidou qabaa muwaadinkii. Maalinta kale mid kalea la imaanaayo, 25 uu baleehaba. Markii dambe marka annagoo ganacsataa waxaan dhehaynaa, suuqa yaan iskaga cayaarin, barayska isku celcelis kaliga aad 50 gada jirtee, haddaan 45 gadno, faa'iido fiicanaa nuugu jirto, muwaadinkiina shanaa ka go'ayso. Niyow, adiguna 25 ka soo tag, aniguna 40naa ka soo taga, adiguna 30kaad ka dhigta ka soo tag, 45 aan beecii gadano ama 44 iyo 90 sinti aan gadano. Muwaadinkii marka siin beri inuu faa'iido helo, ganacsadihiina faa'iido helo, waddankiina faa'iido helo, saasa horta adduunka u noolyahay. Soomaaliya laakiin saas uma noolo. Adiga Dahabshiil waxaa lagu yidhaha Albarakaad, haddana Hurmuudaa tahay, waa lacagaysatay, kaligaa aad debdemis kale, kaligaa aad booyada le, kaligaa nadwa kale, kaligaa midka lacagta lagu dara le. Niyahow, adiga Kenyaad joogtay, kaligaa aad dhiigmiirata aheeday, waa ku dilaynaa. Kow, baabuurtaan kaa qarxinaynaa, muwaadiniintaan kaa dilaynaa, kii wax yaqaano, inta kalena shaatiga argagixisaan ku xukumaynaa. Baska ree camalo markaan ku saarno, Buulo Burto u socdo oon Jowhar kaa saarno, iska baxa, mid kalean keenaynaa. Kaas marka ha faa'iido dhowrkaan sano, Dahabshiil baashii Damaljiid ha ka lacagaysato. Berri hadduu ninka la yimaadana ha haaqo. Ninkan marka Soomaaliga wuxuu u nool yahay inuu maalinna faa'iido dadka dhaco, maalinna uu khasaaro. Nin shaar dowlad wata ama shaar diimeed argagixiso wataahu oo wixii dhulka la simo. 10 sana haddaad shaqaysanaysay, 10kaas shaqadaad ku fahmaysay, waxaad sheerna waad ka samaynaysay. 10 sano kadibaaba shaqadaadii iyo saldhigasidii iyo faa'iidadii lafihii aad ku kala saaraysa. Markii la gaaray, mid Ilaahay cerka kasoo ridaa yimidoo ama qarax uu ku xiray ama ciidamada dowladdu kuga adeegsaday, macalaa lafihii aad meesha gelisay waaba khasaartaba. Nin kalaa la keenay. Ninkii kale 10 sano markuu asigana wax ku fahmay, waa la burburina. Taas marka laguma noolaa kara. Waxaa la rabaa culumudiinka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka hadlaan oo la yidhaahdo ganacsataduna ha faa'iido, muwaadinka iibsaduhuna ha faa'iido, dowladduna canshuur ha hesho ha faa'iido, waddankuna ha qurxanaado ha faa'iido, aan kala faa'idno. Nin maanta anaa tuuta wata yaanan lagu dhibaatayn. Hurmuud Barakaad dhaqaale wax walbay ku kabaan, barakacyaalay ku kabaan, dhaawacyay ku kabaan, biyo meel kasoo fakaday ku kabaan, mashruuc iyo dad soo qaxay ku kabaan. Waxooda dad lala leeyahay waa miday wax kaaga gataan oo sintiyaasha ama shanta ama lixda ama afarta ama halku u saaran yahay. Marka adiga wax gadatood waxaadii hesha, asaguna oo waxaala sintiyaasha uu kaa faa'iidaa. Waxaa arkaysaaba Hormuudoo maanta deeq meel hebel gaarsiisay, Hormuudoo isbitaal hebel ambalaas ugu deeqday. Faa'iidadii adiga lagaa sameey ah haddana dib lagu geliy. Dowladdu intaas ma samayso. Dowladdu hal isbitaal ee hal ambalaas geysa ma jiro, hal jiday dhistayna ma jiro. Haddii caawa magaalooyinka dabka kacana, dabdamisi ay keentay ma taalo, Hormuudaa demisaa lagu leeyahay. Haddii Dhuusamareeb iyo Beledweyne dabka kaca, booyadii Hormuudaa demisaa lagu dhahaa. Ayadii yaaba faa'iido lagu qabaa, waxay naga faa'iiday ay dib noo gelisaa. Nin shabaaba iyo laba shabaabana way ku dhex juri karaanoo shabaab meel kastuu ku jiraa, qoys meel ku wada noola waxaa laga yaabaa odayga ilmihiisa inuu mid shabaab yahay. Taas waa shaqsi in wixii meesha argagixisaa laga saaro, laakiin ina baraha bulshadana propaganda lagu sameeyo, Maraykan wuxuu shalay ku sameyna maanta lagu sameeyo, oo 20 sano Soomaaliya u dadaalaysa, war argagixisa ma nihin, hantidaa naloo fasaxo, Soomaaliyaa nahay, Albarakaad magacayska aheeda, weligaa ina wax ma qarxini. Wixii markii cunaqabatayntii laga qaaday ee hadda dib usoo kabanaysay, wixiina adiga ay dib kuu gelisay ood faa'iido badan ku qabto, nuuc kasta hadday tahay, taleefonaad qof ka wacday, akoonaad lacag ku shubatay, wixii adiga ay kaa faa'iideen, wax kugu gadeen, dabkaaga damiyeen ama barakacyaal ay kuu quudiyeen, haddana in la yidhahdo maanta dhulkaa laga soo qaada oo Ilaahay kuuma diideen, nin kalean jaanis siinayna, ninkaasoo 20 sano kale oo meesha Hormuud joogto kusoo gaara, kadib oo mid kale qoorta u gala, waxaasoo nolol maahan. Waxaan rabaa inuu kusoo koobo qaraxa maantay wuxuu ahaa qarax lagu qarinayay shaagshaagga Hormuud, dad u gurmanaya iyo dad kasoo horjeedaba inaan la sheeg sheegin, inay dadku ay maanta u shaqo tagaan qaraxaa dhacay, inay maanta dadku soo tabiyaan qaraxaa dhacay, inayna dadka indhahoodu maanta ka waan la arag ka waan lamaad. Qaraxu meel u yaallaa, markuu raba asaa keeno, markuu rabana asaa joojiyo. Maalin walbaan ka hadalnaa, iskama mucaaradno. Anu waxaan idin sheega waa aragtiin.
Maalinta kuu sheegaa waxaa laga yaabaa inay dacar ka qaraar tahay ood la yaabanto isleedahay janabku maanta waa soo waasha, waa soo dhardhigta, laakiin haddana isbuucyo kadib aad waxaad arkaysaa wixii iyo la taagayan. Kadib aad inta screenshot ka soo qaadaa waxaa leedahay, war ninkaanu ma faalow dhigaa mase qurfaad uu yaqaanaa? Shalay uu sheegaya, maantana waa aragnaa, shalayna waa la yaabanaa, maantana waa arkaa. Waxyaalaha hadda sanadkan inay dhici doonaan aan kuusii sheegay waxaa ka mid aheeday arrinta ina wadani January la jeli doono ka horaan kuusii sheegay, Hormuud in la baabi'i doono sanadkan ka horaan kuusii sheegay. Haddana waxaan kuu sheegaya qaraxa maanta inuu siyaasad ahaa, mashruuc kalena maalmaha soo socdo weyn la furi doono. Safarkii Dhuusamareeb oo kale dagaalka Hormuuda lagu qariyey, dagaalka Hormuud qaraxa lagu qariyey. Waxyaalo kale ah haddana soo socda, Uganda, Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadal siinaysa haddana oo lasoo tebinayo. Adiga markii meel wax laga boobayo maanta haddaad aragtay, indhahaad ku aragtay, berri meel kalea lagu tusaa, meel kalead YouTube-kaada iyo Facebook-aada la aadaysaa. Laakiin waxa fiican inaan waddanka indhaha ku wada hayno. Hormuud dadka iskale waa muwaadin Soomaaliyeed, qalad way geli karaa, waa la maxkamaday karaa, laakiin in lagu xadgudbo maahan. Ninka hadduu maanta caroodo oo Zambia iyo Tanzania iyo Uganda ka furo, waxaa laleeyahay war inuu ninkan Dudubla muwaadin maahan, halkaas iyo Afrikaan midooba wixii nagala aaday Soomaaliya shaqaalo uma ogolaa leleh. Hadduu maantay Dhuusamareebi, Beledweyne, Muqdisho ka furane, mid nabad sugidda haystaa intuu yimaado ka dumina ninkii intuu caroodo, marka wuxuu leeyahay war anuu Zambiyaan ka furnaa shirkadeeda, magac kalaan la baxa, shaati kalaan gashana. Birina waxaad leedahay marka hebel waa dayuus, muwaadinna maaha. Arrimo kaloo kalena way jiraan. Barnaamijyadu maanta waa badan yihiin, asxaabtaada la sii wadaag. Maalin wanaagsan, intii dhimatayna Allah u naxariisto.